Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, sayidi alawaliin waalaakhiriin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo bisha Dulxija ay tahay 2, sannada 1441, oo waafaqsan 23-ka bisha toddobaad 2020-ka, maalin khamiisa ah, masaajidkeenna Salmaan Al-Faarisi ama 100 jirka, sidii aad wada arkayseen iclaanka ee dadku ay la wada socdeen ama dalabatulcilmigu, waxaa inoo furmaaya maanta liqaa'u alkhamiis ama kulanka khamiista, fadhi la baxay oo ah majaalis iyo fadhiyo cilmiya oo usbuuciya oo maftuuxoo furan, oo bimacnaa qofka kelmadda soo jeedinaya ama sheekha kelmadda jeedinaya iyo mustamiciintu ay wadaagayaan ayaa insha Allahu tacaala maanta inoo furmaya. Majliska koowaad, sidaad ka wada dheehateen iclaanka, waxa uu ku saabsan yahay munaaqasha usuuliya tatbiiqiya xawla dilaalati qowlihi tacaala walaqad karamna bani aadam ila aakhiri alaaya, ay tusinaysa calaa wujuubi dafni alkaafir. Sida ciwaanka ka muuqata, waxaa majliska aynu ku bilownay uguna talagallay masaa'isha saaxada yaalla ee dullaabal cilmiga iyo culimmadu ay isku celceliyeen ama laga niqaashay inta badan, in si toosa culimmada iyo dalabatal cilmiga mutamakiniintii ay isu arkaan oo si cilmiya loo naaqisho oo aadaabtii xiwaarka la ilaaliyo oo masaa'isha cilmiga ah laga gungaadho inta ay awooddu tahay. Haddaba sidaynu la wada soconno walaalayaal, saaxadeenna waagan dambe ama bishan u dambaysay waxaa ku badnaa baraha bulshada iyo dalabatal cilmiga dhexdooda waqco ka dhacday waddanka oo ku saabsanayd nin kaafira oo ku geeriyooday waddanka oo dadkiisa codsadeen in loo dhiibo, qaabka ay ayagu u aastaan ama ay qofka u qariyaanna ay tahay inay gubaan oo lagu wareejiyey. Masaladaasoo hadal culimmada iyo dalabatalcilmiga uu ka dhex yimid oo ninba ama shiikhba dhinacuu iska taagay, saaxadaas wixii laga yidhi iyo istidlaalaadkii la soo daliishaday labada dhinacba bal in majaalistan lagu naaqisho, ayadoo laga bilaabayo baytulqasiidka ama aayaddii inta badan darafyadu kolba dhinac iska taagay lagu soo celceliyey, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Aayaddaas tusinta ay tusinayso qof kaafira oo dhintay in la aaso inay waajibtay ayaynu bal u bandhigaynaa xakamka ka dhaxeeya ahlulcilmiga iyo dalabatalcilmiga oo ah qawaaciddii usuuliga ahayd inaynu ku dabaqno si ay noogu soo baxdo natiijo saxan ama khaldan, oo waxa weeyaan arrinkaas ama saxaysa ama qaldaysa. Waxba yaanan sheekha waxa weeye ka hordhicin. Majliskan koobaad arrinkaasaa lagaga warrami doonaa, luuqatu almuctaridi waalmustadil, oo luuqadda waxa weeye xiwaaraadka iyo niqaashaadka jadaliga ee ahlulcilmiga u dhexeeya la isticmaalo ah ayaa insha Allahu tacaala aynu isticmaali doonnaa. Aayaddan waxaa ku wada sheekaysanaya nin la yidhaahdo mustadil iyo nin la yidhaahdo muctarid. Maaha asmaa aclaama, laakiin waxaan uga jeednaa mustadilku waa qofkii ka deliishaday aayaddan calaa wujuubi dafni alkaafir, muctaridkuna waa kii ictiraadaadka ku soo arooriyey deliishiga noocaasiya.
Saasaynu uga jeednaa almustadil waalmuctarid. Sheekhu insha Allahu tacaala isagaa inoo soo bandhigi doona mowduuca marka hore oo ku horeyn doona. Intaa kadib qofkii ziyaado ku daraya, kii niqaash haya, kii su'aal haya, kii waxa weeyaan isagu mulaaxado haya, fartuu qofku taagaya isagoon hadlayn, waana la kicinaya, mikrofoonkaa loo dhiibayaa, waqti kooban ayuu ku soo dhiibayaa waxa weeye wixii uu hayo. Intaa kadib buu sheekhana mikrofoonka kusoo wareegi doonaa. Waxaynu ugu talagallay mowduucu intaa uu ku saabsan yahay inaan la dhaafin. Sheekhu ma dhaafayo, dalabatalcilmiga iyo ragga mashaayikhda fadhiyana ma dhaafayaan. Su'aal ka baxsan xataa baabu dahaarana Allaha ka yeelo oo sheekha iminka halkan lagu weydiinayaa ma jirto. Ictiraad kale oo la keenayaa ma jiro. Siyaadiya naashnaash kale oo meel kale laga keenayo aan mowduucan ka baxsani ma jiro. Si wakhtigana aynu uga faa'iideyno inooguna soo ururo ayaanaynu ugu talagallay. Sheekhaana kusoo dhoweynaya, falyatafadal sheikhu mashkuuran wama'juura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalaha halkan isugu yimid dalabatulcilmiga ah waan salaamayaa, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Majaalista noocan ah ee aynu bilaabayno insha Allahu tacaala ama hadda aynu iba furayno waa majaalis runtii in badan iga guuxaysay muddo sanad ahba in markaa majaalis noocan oo kale ah la qabto muhiim iyo munaasib baanu arkayey, sababtoo ah majaalista noocanihi waa majaalis aad iyo aad u muhiim. Qofkii daalibulcilmiga ahaa ee mustawe fiican soo gaadhayna ku markaa u furta oo u suuro gelisa macluumaadkii nadariga ahaayee uu hayay inuu dabaqo oo uu kala garto tatbiiqa macquulka ah iyo tatbiiqa aan macquulka ahayn. Waxaa kala laba ah inaad shayga nadari ahaan u hayso oo aad maqasho iyo inaad markaa dabaqdo adigu aad qabataa, waa kala laba. Weysada in qofka lagu yidhaho marka la weysaysanayo wejigaa la maydhaa, haddana gacmahaa la maydhaa, madaxaa la masaxaa, lugahaa la maydhaa, saasaa la sameeyaa oo sunantii iyo wixii loo sheego, iyo waxa kala laba ah inuu isagu qabto. Qof aan weligii weysaysan haddii in badan loo sheego deetana la yidhahdo haddaba dabaq adigu, waxaan shaki ku jirin inta hore oo dhan wuu daala dhacaya. Hadda in badan buu soo maqli jiray, laakiin xaggay mushkiladdu ka dhacday? De waxa weeyaan tatbiiqa ayaa wuxuu u baahan yahay tababar gaara. Waana sababta aynu ugu khaas yeelnay majaalista noocan ah mutamakiniinta, ardaydii wax fiican soo dhigtay, xasiilo wanaagsan soo helay ee u baahan laakiin in laga saacido oo laga caawiyo dhaqangelinta macluumaadkii ay heleen. Ardayga bilowga ah iyo caamada munaasib uma aha. Fasaadka majaalista noocanihi ay ku leedahay baana ka badan maslaxaday ka helayaan. Maxaa yeele qofka caamigii waa la is haystaa unbuu kala bixi, wax kale kala bixi maayo, ama wuxuu la bixi uun wadaadkan aragtidiisu waa inta. Ardayga bilowga ah intaasunbuu la baxay. Walidaalik waxaad arkaysaa majaalisteenna waxaa aada ugu badan dalabatulcilmigu waxay ku odhanayaan: sheekhay, adigu maxaad aragtaa? Anigu waxaan arkay maxaad ku falaysa? Adigoo dad taalibulcilmi mutamakin oo meel fiican soo gaadhay tahay, aniga aragtideeda uma baahni, laakiin waxaad u baahan tahay inaan ku tustusiyo, aan kula marmaro waddooyinkii la mari jiray culammadu markay xukunka raadinayaan ay mari jireen. Haddaan wax kugu dhaamo inaan kula marmaro ood adiguna markaa waxa weeyaan ila socoto ayaa wax kuu taraysa. Inaan ra'yi kuu dhiibaa way ku dhibaysa. Masalaad la timid maalan, waxaa hadda inagu soo socota Jumcadii iyo ciiddii oo kulmay, soo ma? Dalabatulcilmi baa dee ragga halkan fadhiyaa wada yihiinoo waa rag wax badan ka soo arkay, usuul fiqigana wax uga baxsan yihiin, nusuus iyo waxbaa soo arooray. Macna ma samaynayso qofkaa aalibulcilmiga ahee mutamakinka ah inaan aniga ila midka ama idhaamaba ama igu soo dhow inaan ku idhaahdo waa inaan la waxa weeye jimcuhuna waa sidiisii, ciidduna waa sideedii. Maxaa yeelay waxaanu sheegay waa ra'yiga. Ra'yigu muxuu qiimo leeyahy? Ra'yigaygu wuxuu qiimo yeelanayaa marka qofku caami uu yahay, aniguna qof fadwoon kara aan ahay, fadwadayda uu qaadanayuu ku dhaqmayuu iqallidanayo, ee aniguna ahlun lian yuqallad aan ahay, aan ahal u ahay in lay qallito, kaan la hadlayaana uu yahay kii iqallidanayay anigay aaminsanaa. Kolka labadaasi isu yimaadaan iyay macno samaynaysaa inaan anigu ra'yigayga sheego. Walidaalik dadka qaarkood baa igu mulaaxadeeyo, waxay yidhahdeen wadaadkani wuxuu leeyahay saasina waa jirtaa, saasina waa jirta. De wadaadkani in la qallidan kara ma aaminsanaba. Sidaa daraaddeed mar haddaanu aaminsanayn ra'yigiisa kuu sheegaa macna ma samayn. Dad badan baa ila soo xidhiidho, sheekh maxaa raajixa? De maxaa raajixa cinda man? Anigu maaragtay qof la qallita ma ihi. May adiga agtaada maxaa raajixa bay qaarkood markaas maad qallidanaysaa. Ma inaan ogaadaan doonayaabay qaar badani ku waayo uu ka yar khashaafayaa, waa ku qallidanayaadii. De maxaad ka ogaanaysaa ra'yiga haddaad qallidanayn? Kol haddaanad qallidanayn maxay macna kuu samaynaysaa? Haddaynu niqaash cilmiyo sanoo kala gelayno oo aniguna aan markaa doonayo si niqaashkii de u socdo inaan ra'yi qabsado, hadduu doono kaygiiba maaha, kaan ku tigsanahayba maaha, laakiin si niqaashku u socdo baan ra'yi qabsanaya, adna ra'yi baad qabsanaysa. Si niqaashkii marka deetana waa la niqaashaya. Taas way dhici jirto, culammaduna waa samayn jireen. Laakiin qof aan ku qallidanayn inaad ra'yigaaga u sheegtaa macno male. Aalibulcilmiguna taa kaagama baahna mutamakinka ihi, laakiin muxuu kaaga baahan yahay? Inaad tusiso tantaasaa ku soo arooreysa, halkan halkaasaa ku soo arooreysa. Deetana wixii uu fahmo waxaani dunuun iyo malayaal in la kala rajaxayo. Meeshan mar haddii masaladu masale khilaafiya tahay oo ijtihaadiyaadka iyo waxa ay tahay, waa in ardayga uu kaa garto, uu kaa fahmo malayaasha qaabka loo kala rajaxo. Sidoo kale uu ardaygii fahmo maadaama wixii malayaal un la kala rajaxayo, wuxuu arkayaa malahan ayaa la yar xoog badnaa, markaasaad wax ku soo aroorinaysa, markaasuu oranaya wallahi waa dhaawacay. Kan kale wuxuu aakhirka ogaanayaa malahan isaga la rajaxan inay suuragal tahay inay ku soo aroorto ishkaal aan hadda u baxsanayn. Qowlka ishkaalkiisa inaad garan weydaana inaanay ahayn inuu qowlkani saxsan yahay. Marar fara badan qowlka ishkaalkiisa aanay garanayn ba dadku hahdaan xaqu waa sidaa. Mushkiladduna waa maxay? Aragtidii soo gaaban iyo isagoon tababar fiican u haysanin ishkaalkiisaaba ma dareensanaba. Xadiis baa ku soo arooray, masaladu waa sidaa. Xadiidkan maxaa lagu soo arooriyey? Qolyaha kale ee sida kala qabaa maxay ku soo arooriyeen? Maxayse ku soo aroorin karaan? Xataa maa maxay ku soo arooriyeen oo keliya, ma aladii awraduuh wama aladii yumkinu an yarid. Maxaa lagu soo arooriyey? Maxaase suuragala? Maskaxdaada ka shaqaysii ictiraadaadka iyo waxaas sidii aad kulba tababar uga haysatay ku xidhan tahay ka shaqaysiyo maxaa suuragale lagu soo arooriyo inaad barataa waa muhiim, waana qayb weyn oo muhiim oo ka mid a usuul fiqiga weyn. Majaalistaa saasaan ugu fikirayay, laakiin may hirgelin ilaa iyo hadda ay markaa aad mooddo inay fursad munaasiba ay heshay, dabeetana ay noqotay in markaa aynu bilowno, aynu iba furno. Culamada islaamku mudaakarada iyo munaadarada waanay qabsan jireen, muhimna way u arkayeen, dadkana waa ku dhiirigeliyeen. Aadaab baa laakiin loo sheegay, waa in aadaabteedii la ilaaliyo. Qofka shakhsiyaddiisa waa inaanad durin, qowlkiisa ixtimaalka uu leeyahay waa inaanad inkirin, waxyaalaha badiihiga ahee cid waliba ay caashamagaratayga Soomaalidu ay tiraa cid waliba ay garanayso ee waadix caashagaratayga, nacam, ee cid waliba ay garanaysa waadixa ah, qoraxdii inay soo jeedo oo kale ah, taasna dee waa inaanad inkirin oo mukaabaro waxa la yidhahdo waa inaad la iman. Aadaabtii jadalka culammadu ay u dhigeen. Waxaan halkaa baraarujinaya Masaladan sheekhu uu tilmaamay oo aynu maanta adiladii loo daliishaday mid ka mida un ka hadli doono, kuwa kalena majaalista dambe insha Allahu tacaala aynu ku soo qaadan doono. Kelmaddan jeediyey waxaa ku jirtay in dhallinyaro ama yar yar masaajidada ka kacayaa ay kelmada jeediyeen. Marka tiibaa waxaa loo fasiray rag culamo ahaayoo masalada ka hadlay inaan maqsuudkaygu ahaa. Xaqiiqaduna sidaa may ahayd, ee waxay ahayd raggaa culammada ee ka hadlay ee adilada soo arooriyey dhallinyaro iyagu aan fahmi karinba ma'aakhidda iyo meelaha laga qaatay, laakiin masaajidada ka kacayayoo waxa weeye masalada ka dhigayey markaa masale aad iyo aad u weyn oo meesha ay gaadhsiisan tahay ka sarraysa. Taasaa hadalkaygu runtii uu daaranaa. Maqsuudkayguna waxay ahayd in bal hadda raggaa culamada laftooda aan dadka saamiciinta ay dhegaysanaya aanay ku fasirin hadalkayga oo aanay in iyaga markaa lagu dhegan yahay isla markiiba dhallinyarada waa la isku dhegan yahayda iyaga laftoodii shaqaysa. Waayo masaladaba waxaad mooddaa inay kala muhiimsan tahay ashkhaastu. Waxaa markaa muhim ah inaynu halkaa dhaafno, aynu ka korno, aynu ogaanno laba qofoo isku dhegani inay saaxiibba noqon karaan iyadoon xumaani jirin in masalo laysku celcelin karo. Waxa uun marnaba iyada aan la aqbalaynin in qofku ra'yigiis wixii isagu isu geegeeyey uu ka dhiga qaci. Hadalkayga kelmaddaa hore ku jiray ee aan adkaynayna qodobkaasu ah. Uma diidi kartid qofka inuu ra'yi kala qaato haddii masaladu ay qaabil linadar walijtihaad tahay, laakiin waxaad u diidi kartaa ood xaq u leedahay inaad u diiddo inuu yidhaahdo kayga mooyaane mid kale lama odhan karo. Marka haddii dadka qaarkood ay istishkaaleen wadaadku waa ijtihaadi buu leeyahay, haddana siduu darafka kale u haystaa, darafka kale laguma haysto inuu ra'yi qaatay, laakiin waxaa lagu qabsan karaa inuu ra'yigiisa dadka ku faral yeelo oo u soo cardin waayo inuu wuxuu ra'yigiisa ijtihaadkiisii yahay. Kolley masaa'il dhowrahoo culamada qaarkood igu tacaqubeen waa jirtay oo iga daba qaateen ama sidii aan u dhigay maha si kale ay u dhigeen, iyagoo markaa mararka qaarkood yani iska naqdi mubaashara u ahaayo inta kelmadaydii lasoo qaado su'aala laga sameeyo culamada qaarkood markaa la hordhigayey dabcan oo dee soo diyaariyo kusoo talagalay, kadibna markaa jawaabtu ay qaabkaa u dhacaysay. Waan ku fikiray bal hadda waxa weeyaan jawaab cilmiyahoo kale adiguna ma ka bixisaa, laakiin waxaa iga hor istaagtay waaqiceennan de aan fahansanaynba ee aan naqdiga cilmiga iyo munaadaraadka cilmiga iyo waxaan aan u bislayn ee la moodayo un in la is eryanayo, oo laga yaabo xataa wadaadada laftoodii mararka qaarkood inay u sawiraan in xaqii waxa weeyaan qofka kale uu la dagaalsan yahay. Marka waaqici uu qaabkaa yahay ee qofkii kale loo sawirayo inuu xaqa ka soo hor jeedo, de waxaa laga yaabaa jawaabtu inaanay midhihii loogu talagalay aanay keenin. Laakiin mar haddii wixii soo yar noqnoqday way iska fiican tahay ardaydana in la fahamsiiyo, wax badanna way taraysaayo waaqiceennii cilmi ahaaneed baa kor u kacaya oo kobcaya. Haddaba kolley wakhtigu waa inagu yar yahay, waxaynu iska bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala masaladan istidlaalaadkii la sameeyey iyo maarata wax yaroo kooban oo taariikhdii ay soo martay ahaa. Culamada qaarkood baa fatwo la weydiiyey, ninkaa dhintay maxaa laga yeelaa, sibay ku fadwoodeen. Qof qurana ma ahayn, qof qurana ma ahayn. Kadib in markaa iyaga lagu wareejiyo dadkiisaasi hadday gubayaan iyo hadday si kale ka yeelayaan, oo aan loo diidin way gubayaan daraaddeed aan loogu diidin ayay jawaabtii noqotay. Ciddii arrinkaa ka mas-uulka ahaydna sidii bay yeeshay, ha lagu wareejiyey tiri. Kadib waa la fuliyey. Fulintii ma waxyaalo kalaa raacay mise may raacin, waa baab kale oo aynu laga yaabo inaynu kelmadda dhexdeeda aynu ku ishaarno.
Arrintii markaa hadal baa laga daba keenay, dulucdiisu iyo daahirkiisu uu ahaa in la diidan yahay asalba mabda'a gubitaanka, oo in nimankaasi maadaama ay gubayaan loo dhiibaaba inay qaldanayd, oo in loo suuro geliyey inay gubaanba ay qalad ahayd. Hadal markaa loo fahmay oo weliba waxa weeye arrinta dhiilo dirayayoo wax weyn ka dhigayey ayaa soo baxay. Magaaladana aad buu u saaqay. Waa laga yaabaa laba sheekh inay markii hore ka hadleen, laakiin dhallinyaro fara badan oo kale ayaa masaajidada ka kacaysay oo arrintaasi aad u hadalhaysay oo bulsho weynta kala hadlaysay. Hadalkii wuu soo noqnoqday, wadaadadii ka hadlay ee arrinta bilowgii ka hadlay qaarkood baa ku noqnoqday dhowr jeer. Tii waxay keentay markaa bal hadda aniguna inaan masaladu inaan halkaa gaadhsiisnay in la gaadhsiinayo aan ishaaro. Waliba culimada qaarkood, ragga qaarkood waxaa laiga soo naqliyey, yacni waxa weeye in diintii majuusta meesha lagu maaragtay waxa la ogolaaday. Tii baa keentay markaa inaan ishaaro masaladu inaanay halkaa ahayn. Kelmadaha wadaadada ka hadlay qaarkood qaabkay u dhacayeen oo ahaa arrintan inay arrin mansuusa oo nusuustu caddaysay oo aan hadal lahayn oo aan labsiya ishkaal lahayn, qaabka noocaasa culammadii u dhigaysayna inaanay de waxa weeyaan sax ahayn inay qaabkaa u dhigaan, ee arrintu arrin nadargeli kara inay tahay. Adiladii ay sheegayeen baan markaa ka daba tegay anigoo caddaynaya mid walba in ixtimaalaad ay geli karaan. Marka maqsuudku wuxuu ahaa meesha nas la odhan karo ilow ilow lama dhaafi karo inaanu jirin, waa nusuus qofna si ka fahmi, qof kalena si kale ka fahmi karo. Kadib baa markaa jawaabi haddana ka timid hadalkaygii oo su'aalo laga dhigay, jawaabana loo sameeyey, ayaa bacdulculamaa haddana ay markaa soo jeediyey ictiraadaadkii markaa adilada aan ku soo arooriyey ayay iyaguna markaa inay ka jawaabaan, ama sheekhaas inuu ka jawaabo isaguna uu muxaadarada u caqitay. Haddaba anigu maadaama oo aan adiladii ictiraadaad ku soo aroorinayay, dee waxa aan noqonayaa waxa ay usuuliyiintu u yaqaanaan muctarid ama qofka duraya qofkani waxa uu deliishaday. Ciddii deliishataana ee daliilkaa sheegatay ee masalada u deliishatayna waxay noqonaysaa mustadil. Waxaynu u baahannahay in loo garnaqo muctaridkii iyo mustadilkiiyo loogu garnaqo qawaaciddii usuuliga ahayd. Muctarid wuxuu sheeganayaa adiladani inaanay adilo xaasima ah ahayn oo arrintan meel saarayso oo waxa weeye aan la odhan karin lagama daba hadli karo. Mustadilla sida daahirkiisu ahaa waa in adiladani masaladan ay xasminayso oo ay meel ku caddaysay, aan markaa hadalla ka furray. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa bal hadda adiladii kii koowaad baynu maanta insha allahu tacaala ka hadli doonaa, maadaama aanu mustadilkii fadhiyin. Muctaridka hadalkiisiina waynu sheegi, mustadilkiina waynu sheegi, wixii markaa hadalkaa mustadilka mulaaxadaad ka muuqdana waa la sheegi. Muctaridka wixii hadalkiisa ishkaalaad ku jirana idinkaa laydinka doonaya inaad de waxa weeye maadaama aan mustadilkii u jawaabi lahaa aanu jirin, lilghaa'ibi xujatuhu baa leeyahy, qofka maqani dee xujadiisuu leeyahay. Marka mar haddii aanu jirin, idinkuna dalabatulcilmigii mutamakiniinta ahaa si gaara loo soo dalbaday ee aan la odhan caamaa meeshan imanaysa, idinkuna aad markaa isu bidayna raggii nooca ahaa ee la doonayay aad tihiin, waxaa la doonayaa wixii mustadilka lagu soo arooriyey aan waarid ahayn inaad sheegtaan oo ka daba tagtaan oo tirahdaan halkaasi siday taasi u soo arooreysa. Aayaddu waa qowluhu tacaala: walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Aayaddaas muctaridku wuxuu yihi lama deliisha, masaladan looma deliishan karo. Maxaan loogu deliishan karin? Aayaddu ficil ilaahay bay sheegaysaay, ficil bani aadamkiiba kama hadlaysaba. Gubitaankuna waa ficil bani aadam, aasitaankuna waa ficil bani aadam. Marka aayad ficil ilaahay ka hadlaysa, ilaahay baa sidaa yeelay, bani aadanow sidaa yeela lagama qaadan kara buu yihi muctaridkaaga. Waxyaalaha haddaba bani aadamka miyaa la karaamaynaya? Inagu miyaynu karaamaynayna haddaynu bani aadamkiin haddaynu nahay mukalafiintii, mise waynu ihaanaynaynaa Nusuusta kalaa laga qaadanayaa ee naskani inaynu inagu karaamayn waxa weeyaan wujuub likraam ama wujuub lihaana, in ikraam inagu waajibay ama ihaana inagu waajibtay, naskan lagama qaadan kara buu muctaridkaa yidhi. Waxaa kale oo uu yidhi maqticiisu 4 daqiiqu ah, muctaridku 4 daqiiqu hadlayey, aayaddan ka hadlayay. Nuqdada koowaad waxay aayaddani waa fal Ilaahay, Ilaahay baa ficilkiisi ka warramay, bani aadamka sidaa yeela mu odhan iyo ha yeelina toona, marka ficilkoodii kumaba tacalluqdo. Qodobka labaad wuxuu yidhi haddii aayaddan laga fahmo wujuub dafni likownihi ikraama, waxaa ka laasimaysa in waxa la yaala wixii ikraam la odhan jiray uu u waajibo gaalkii. Kaasina waa laazim baatila, butlaanu laazim yadullu calaa butlaani lmalzuum, waa muctaridka hadalkiisii wey. Waxaa kaloo uu sheegay inaanu ogeyn cid tidhi ama inaan ama su'aal buu soo arooriyey ah yaa yidhi gaal in la ikraamaa waa waajib. Su-aasha noocaasana uu soo arooriyey, muctaridkaa soo arooriyey. Waxaa kaloo uu sheegay in nusuusta iyo aqwaasha culammaduba ay tusinayso in gaalka la ihaaneeyo, laakiin in la ikraamo aanay sheegaynin. Marka laga hadlayo falka bani aadamka, bani aadamku gaalka maxay ka yeelayaan? Ihaaneeya mooyaane ikraama lama hayo ayuu yidhi. Yani ama yani waxa wey nusuustii iyo aqwaashii culamadu waxay tusisay in la ihaanaynayo, laakiin in la ikraamayo may tusin buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi ma arag cid culamo ahoo u daliishatay aayaddani walaqad karamnaa bani aadama calaa wujuubi dafni, aasitaan inuu waajib yahay, ama muslim ha noqdo waxaa la aasaya ama gaal ha noqdee. Eeg hadda mid la soco oo yaan kaa dhicinoo, alطacnu fi daliil laa yadullu cala alطacni fi lmadluul. In daliilka la duraa ma aha in masaladii la duray. Haddii inta aayad la keen la yidhaha aayaddani in salaaddu waajib tahay uma daliil aha, qofkaasi muxuu duray? Daliilkuu duraye, laakiin muu durin masalada ah salaaddu ma waajiba mise waajib ma aha. Aطacn fi daliil laysa طacnan ama laa yastalzimu الطacna fi lmadluul fi lmas'ala aw fi xukmi almas'ala. Waxaa kaloo muctaridka hadalkiisu ku soo gebagabeeyey aayaddu waa saasoo ma tusinayso, laakiin haddana qof wuxuu xaq u leeyahay hadduu isagu uu ka fahmo markii wixii Ilaahay uga furay aayaddaasi walaqad karamnaa bani aadama inay tusinayso calaa wujuubi dafni, hadduu isagu ka fahmo wuxuu xaq u leeyahay inuu u daliishado, laakiin waa inuu yidhahdo waa aniga fahankaygii, ee aanu ka dhigin wax mansuusahoo Qur-aanku qeexay oo sidaa u soo degay, ee uu yidhaahdo waa aniga fahankaygii aan aayaddaa ka fahmay iyo ra'yigaygii. Intaas ayaa waxaa ku ekaa hadalkii muctaridka. Haddii wax kaloo intaa ka siyaadsan ay ku jirtayna de idinkaa laydinka rabaa inaad ku soo dartaan. Almustadil, mustadilkii wuu ku soo noqday ama hadalkii waxa weye muctaridka waa jawaab ayuu ku soo celiyey. Jawaabihiisii markaa dabcan jawaabtan baynu ka bilowna walaqad karamnaa bani aadama, su'aalo fara badan ayaa mustadilka uu dee soo diyaariyey, jawaabaheediina soo diyaariyey, markaa lagu dul akhriyey, su'aal su'aal loogu dul akhriyey. Su-aashani markaa ta afraad bay ahayd walaqad karamnaa ku saabsan. Saddex su'aaloodoo kalea ka horreeyey, saddex su'aaloodoo kale ayaa ka horreeyey. Su'aali waxay ahayd yay diin u tahay in meydka la gubaa? Su'aal labaadna waxay ahayd gaalada ma loo fasixi karaa inay muujiyaan munkaraadkooda? Su-aasha saddexaadna waxay ahayd meesha nimankaa ku cibaadaysanaya gubitaanku ay meydkooda ku gubayaan muslinku ma joogi karaa? Saddexda su'aaloodba waxay ila tahay hadalkii muctaridka dee kumay jirin. Mar haddaan hadalkii muctaridka ku jirin waxba maanta wakhtiga ku bixin mayna iyada. Su-aasha afraad oo walaqad karamnaa bani aadama daliil masaladan ma u tahay ah ayaa ku jirtay hadalka muctaridka, saa daraaddeed baynu iyada uga bilaabayn. Haddaba mustadilkii aayaddan markii su-aashii lagu soo arooriyey Maqsuud waxaynu sheegi doonaa madmuunkeedii iyo jawaabtii shaykhaasi uu ka bixiyey mustadilka ihi aayaddani ictiraadka lagu soo arooriyey. Su-aashu maqsuudkeedu wuxuu ahaa madmuunkeedu waxaad hore iyo haddaba deliishatay walaqad karamnaa bani aadam, adigoo u deliishanaya calaa taxriimi ixraaqi almayit, qof dhintay in la gubaa inay xaaraan tahay ayaad aayaddan u soo deliishatay mar hore iyo haddaba. Haddaba aayaddu siday daliil ugu tahay, yaase kaaga horreeyey, miyaanayse ka dhalanaynin haddii la yidhaahdo gaalkii waa la aasayaa in takriimkii kalena uu yeeshe noocyada kala duwan lahaa. Idan su-aashu waxay tadamuntay khabar, war iyo saddex matluub. Warku wuxuu ahaa in mustadilku aayaddan uu markaa iyo marar ka horreysayba uu u daliishaday meydkii inaan la gubi karin. Taasi khabar bay ahayd oo su-aashii ku jirta. Matluubkuna saddex matluub baa la weydiiyey. Matluubka koobaad wajhu dalaala, matluubka labaad man sabaqak, yaa kaaga horreeyey, matluubka saddexaadna miyaan ikraamaadkii kalena aanay laazimaynin. Saddexdaasay markaa saddex matluub ahayd. Masaladii khabarka ahayd, intii khabarka ahayd mustadilku waa sallimay oo wuxuu qiray mustadilku inuu aayaddan arrintaa la sheegay u deliishaday, imikana leeyahay daliil u tahay. Waxaa haddaba halkaas su'aal baa ku soo arooreysa dee mustadilka oo muctaridku xaq u leeyahay inuu soo arooriyo. Mustadilku wuxuu intaa ka hor sheegay in isagu masaladuu ka hadlay ay suuro mucayana ahayd, hadalladiisii horoo dhammi inay suuro mucayana khuseeyeen, suuradaa mucayankiina ay ahayd qof loo gubo cibaado daraaddeed, lagu cibaadaysanayo gubiddiisa. Sidoo kale daahiriyo oo marka waxa weeyaan munkarka noocaasa ama yani waxa wey qolo gaalo ah oo cibaado ay ku cibaadaysanayaan oo baatila daraaddeed meyd u guba kuna weynaynaya arrintaasi meydka, arrintaana muujista, muslimiinna ay kala qayb gasho. Aniga hadalkaygu buu leeyahay mustadilku intaasunbuu khaas ku ahaa, wax intaa ka baxsan kama baan hadlayn. Laakiin hadda halkani mustadilku wuxuu sallimay aayaddan inuu u daliishaday mayd inaan la gubi karin. Dee mayd inaan la gubi karinna intan way ka caamsanta, suuro saddexdan isugu yimaadeen way ka caamsanta. Idan isma qabanayso in mustadilku uu yidhaahdo anigu suuradaa khaaska ah baan ka hadlayay iyo inuu hadda sallimo in aayadda uu daliishaday calaa taxriimi ixraaqi ilmayid oo dee masale caama ah. Waabana sida dee keliya macquulka noqonaysa, waayo walaqad karamnaa bani aadama dee suuraddan see loogu daliishan kara? Walaqad karamnaa bani aadama inaan gubitaan lagu cibaadaysan dee ma sheegayso. Waxaa keliya laga fahmi karaa, loo daliishan karaa haddii cidi daliishato, waa in la yidhaahdo gubitaanka xaaraan, laakiin in la yidhaahdo gubitaan lagu cibaadaysanaya inay xaaraan tahay baan aayadda u daliishaday dee macquul ma noqonayso. Sidoo kale in munkarka la daahiriyo baan aayadda u daliishaday, inaan la daahirin karin munkarka baan u daliishaday dee macquul ma noqonayso. Inaan muslimiintu munkarka ka qayb gelin baan u daliishadayna macquul ma noqonayso. Waxaa keliya macquul noqonaya waa in aayaddan loo daliishaday calaa taxriim alixraaq wa wujuubi dafn, intaasunbaaba suuragala. Waana inta uu sallimay mustadilku markii su-aashan la weydiiyey, dee su-aashii baaba xambaarsanayd in aayadda uu arrinkaa caamkaa u daliishaday, mustadilkuna wuu sallimay. Idan taasi markaa isma qabanayso. Su-aal kalea ku soo arooreysa mustadilka. Su-aasha kale ku soo arooreysa waxaa weeye, mustadilku wuxuu sheegay muctaridku in aanu masaladii uu ka hadlay ka hadlin uu masale kale ka hadlay. Hadday sidaa tahay dee maxaa mukhaalif loogu magacaabay? Haddaad masxu ra'si ka hadasho oo mid kalena masx alkhufeyn ka hadlo, miyaad iskhilaafsantihiin oo mukhaalif baad ku magacaabaysaa? Goormaa khilaaf yimaadaa? Dee markii masale laga wada hadlayo, masale markii laga wada hadlayo ayaa mukhaalif mutakhaalifeyna noqon kara.
Laba qofoo markaa dee iskhilaafsan, lakiin laba qofoo laba masale ka kala hadlayo, midba maxalkii kalaamkiisu maxal leeyahay, waxba isma khilaafsan. Sidoo kale mustadilku maxalu nisaac buu sheegay. Haddii aan isku maxalba laga hadal, man ilmutanaasicaan baa meesha iyada lafteedu imanaysa. Nisaacu yuu udhexeeyeyba iyada lafteedu imanaysa. Waa su'aalo muctaridku xaq u leeyahay inuu mustadilka ku soo arooriyo, maadaama uu sheegay in ictiraadaadkii muctaridku uu soo arooriyey aanay maxalkiiba ahayn. Intaa markaynu ka gudubno, mustadilku waxa uu yidhi aayaddani fuqahadu waxay u daliishadeen masaa'il ay suuragal tahay ama in la yidhaahdo waa masaa'il masaladan kaba khafiifsan. Aayadda waxaa loo daliishaday masaa'il la odhan karo masaladan waabay ka fudud yihiin. Hadalkaasi markaa muctaridkii wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo hadalkani maxaa ka dhalanaya? Hadduu hadalkani musmir yahay oo faa'iida ka dhalanaysana dee faa'idadiisa hala sheego. Haddaanu musmir ahaynna waa xashwi iyo tatwiil bilaa faa'ide, meesha ha laga saaro. Haddii la yidhaha faa'idaa ka dhalanaysa, faa'ida ka dhalanaysa maxay tahay? Hal midun bay noqon karta sida muctaridku uu fahmi karayo. Mustadilkaanay dee u furan tahay inuu maana faa'iida kale ku jirta yidhaahdo, laakiin muctaridkii uu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo hadalkaasi waxa uun uu faa'iido dhali karaa markii la yidhaahdo ilaan waxay laba muqadimo oo isu tegey bay natiija ka dhalata. Markaa markii mustadilku uu yidhaahdo aayaddan waxa loo daliishaday masaa'il masaladan ka khafiifsan oo macnuhu u dhacaya, maadaama ay sidaa tahay tanna waa loo daliishan karaa, waxay su-aashu noqonaysaa horta halkaa muqadimaa ka maqan sida wixii wax u dhalaan oo samaradii u timaado. Marka la buuxiyana waxay noqonaysaa aayaddan waxaa loo daliishaday masaa'il tan ka fudud. Daliil kasta oo masaa'il fudud loo daliishadayna masaa'ishii ka cuslayd waa loo daliishan karaa. Sidaa daraaddeed aayaddan masaladan kuwaa loo daliishaday ka culus waa loo daliishan karaa. Haddii muctarid mustadilku uu taa sallimo oo yidhaha saasaan u jeeday, dee kharaa'ib baa soo baxaysa. Una malayn maayo in mustadilku uu sidaa u jeeday. Haddaynu idhaahno masalada fudud wixii loo daliishaday oo masalo weynaha loo daliishado, in ciddiyaha la yska guro masaladii loo daliishaday, in qof la dilana in loo daliishadaa soo bixi. Masale fudud baa loo daliishaday, masale weynna waa loo daliishanaya. Waa hadal aan meesha imanaynin, umana malaynaya annahu yaltazim, dee ma suuragal aha. Laakiin waxaa markaa imanaysa de khiyaarkii labaadoo in hadalkani iska tatwiil uu noqonayo, tatwiil inuu noqonayo. Kumana jirto mataalibtii saddexda ahayd ee la weydiiyey su-aasha ku jirtay. Saddex matluubaad baa ku jiray baynu nidhi. Matluubka koowaad wajhu istidlaal, matluubka labaad man sabaqaka bi hada alistidlaal, matluubka saddexaad oo laazimkii ahaa in ikraamaadkii kalena ay ka laazimayaan. Saddexdii matluub midna maaha kan. Haddii aanu u jeedin wajhulistidlaalkiibuu u yahay, wajhulistidlaalkiibuu kani ka jawaabaya. Hadduu u jeedo dee markaa tiibaa imanaysa in la yidhaahdo wixii masale yar loo daliishaday masale weynaha loo daliishaday. Taasina dee waxa weeye inaanay wax soconaya ahayni iska waadix wey. Qodob labaad baa imanaya, su'aal kaloo muctaridku xaq u leeyahay baa jirta, oo waa maxay? Inuu yidhahdo masaladu inay weyn tahay inay yar tahay maxaa qiyaas u ah? Miqyaaska miisaanka lagu miisaamaya la odhanaya masaladani way yar tahay tanna way weyn tahay waa maxay? Maxaa yeelay mustadilku waxyaalaha uu soo arooriyey waxaa ka mid a meydku markuu dhinto, qofka insaankii markuu dhinto inuu nijaas yahay iyo inuu daahir yahay. Daahir baa mise waa nijaas? Aayaddaa loo daliishaday. Manida bani aadamku ma daahir baa mise waa nijaas? Masaladaa loo daliishaday. Bani aadanka in markaa marya iyo laga tosho iyo xarka laga tosho oo waxa wey la isticmaalo timihiisa iyo jirhkiisaba ajzaadiisa maaragtay waxa la isticmaalo, masaladaa loo daliishaday. Marka waxaa su-aashu imanaysaa siday u noqotay masaa'ishaasi masaa'il la odhanayo way ka khafiifsan tahay masalada gaalka in la aaso. Hadda masaa'ishaasi la soco muslimkii wuu ku jiraa. Marka la leeyahay meydku ma daahir baa mise daahir maaha, muslimkii wuu ku jiraa ee la soco. Marka la leeyahay manidu ma daahir baa mise waa tii muslimku laga abuuray lafteedu waa ku jirta.
Marka la leeyahay meydkii in xarka laga soohdo, muslimka laftiisu wuu ku jira. Marka kayfa saarat hadihi almas'ala ahqal min tilka almasaa'il? Waa micyaar de waxa weeyaan aan la isku waafaqaynin. Maadaama aan la isku waafaqaynin, de min xaqi almuctaridi anlaa yactarida ila biamrin muttafaqin calayh, wa min xaqi almustadili anlaa yastadila ila biamrin muttafaqin calayh. Kutubta usuulka waa ku aragteen iyo qawaadixda qiyaaska iyo marka laga hadlayo, arrin laysla ogol yahay baad qofka ku ictiraadi karta kugu waafaqsan yahay. Hadduu kuguma diidanay kuma ictiraadi kartid. Sidoo kale adigu waxaad qofka u daliishan kartaa markaad daliil u soo aroorinayso daliil uu de waxa weeyaan ogol yahay. Dad masale ka qiyaas qaadanaysa maalan, de waa inuu asalka sallimayuu ogol yahay, lakiin asal aanu ogolayn muu waxa weeyaan dee wadinkii ku soo arkay kutubta usuulka inaanay arrin saxa ahayn. Qodob saddexaad ayuu mustadilku ishaaray oo wajhulistidlaalkii ah. Waxaanuu yidhi wajhulistidlaalku waxa weeye in aayadda ay ku jirto dalaalat liltizaam, oo min altakriimi addafnu, karaamaynta qofka la karaamaynayo dee aasidaa ka mida, in la aasaa ka mida, maadaama ay ka mid tahay dee waxa weye walaqad karamnaa bani aadama, waxaa ka laazimaysa in la aaso. Horta hadalka mustadilku sibaa sabqulisaan ugu jira, anigu saan aaminsanahay, oo sida sabqulisaanku ugu jira waxa weeye dalaalat liltizaam dee waa wax shaygii ka baxsan, laakiin aanay aan ka maarmi karin ama aanay kala maarmi karin. Haddii mid la helo, haddii la helo marka waxa malzuumka laazimkiisiina ay qasab tahay in la helo. Taasaa la dalaalat liltizaam, waa shay shaygii ka baxsan, laakiin haddii isaga la helo ay khasab tahay in la helo. Cod baad maqashay, waxaa qasaba inuu qof jiro, dee wax cod ka bixiyey inuu jiro. Marka waxaas dee codkii ka mid maaha, laakiin codkii baan la'aantii jirayn. Taasaa la yidhaha dalaalatu iltizaam, saad dee garanaysaan. Mustadilkuna wuxuu yidhi min atakriimi dafnu, takriimkii waxaa ka mid ah aasitaanka. Idan dafnigu waa qayb ka mida takriimkee, wax ka baxsan ma aha. Marka qaabka hadalkiisan dambena wuxuu sheegayaa in meeshan cumuum iyo uu jiro, oo cumuumka dafniguna uu afraaddiisii yahay, oo takriimku caam yahay, dafniguna afraaddiisii yahayo meeshu ay tahay min dalaalati alcaami calaa bacdi afraadihi. Hadalka bilowgiisuna wuxuu sheegaya inay dalaalatu iltizaam tahay. Markaa labada mid ahaan sabqulisaan ha lagu xukumo, labada tii la qaatabana muctaridku ictiraadaad buu soo aroorin karaa, oo labada midnaba wuu sheegi karaa in aanay halkan ka soconaynin. Haddaynu ka soo qaadno inay dalaalatu iltizaam tahay, dabcan waxa laga yaba in dadka qaarkood isweydiiyaan dalaalatu alcaam calaa bacdi afraadihi miyaanay dalaalatu iltizaamka noqon karin? Ma noqon karto. Dalaalatu iltizaam waa laba shay oo kala duwan weeyaan, laba shay oo kala baxsan, laakiin de waxay mutalaazimeyn. Inaad tidhahdo maalan oo kale saqaf baan dhisay, saqaf baan dhisay, taasi waxay sheegaysaa dee gidaaradii uu ku taagnaa iyo wixii uu ku taagnaanay inay jiraan oo iyagana aad samaysay. Ilaan saqaf keligii ma joogsan karee, laakiin kuwaasi ma saqafkii ka mid yihiin? Ka mid maaha, laakiin dalaalatu saqfi calayhi waa dalaalatu liltizaam. Sideedabana de waxaa la yidhaahdaa ihbaat alacami laa yastalzimu ihbaat alakhas. Haddii xataa xaggaa la yidhahdo meena acamkiibaayo meeshoo de acam baa jira, maadaama acam jiro akhaskii iltizaam unbuu ka wadaa. Iltizaamka wuxuu ugala jeedaa inuu la laasimsanayo. Waxay yidhahdaan ihbaat alacami laa yastalzimu ihbaat alakhas. Waa haddaynaan odhanin cumuum iyo afraad baa jira. Cumuum iyo afraadda laftoodu intay mutalaazimeyn maaha. Hadday mutalaazimeyn istinaaba meesha ma dhaceen, laakiin dhanni haaliba iyo daahir uunbuu ku yahay. Haddaba haddii la yidhahdo waa dalaalatu iltizaam, bal hadda aynu aayaddii dalaalatuliltizaamkii daliil ka dhalaalino. Marka dalaalatuliltizaam dafnigii iyo takriimkii marka la yidhahdo talaasum baa ka dhexeeya, iska mid maaha oo isma hoosgelayaan, laakiin talaasum baa ka dhexeeya haddii la yidhaahdo, waxaa markaa siiqadu noqonaysaa in lam yuujib illaahu dafna almayiti lam yukarimhu laakinahu karamahu fadalla calaa wujuubi dafni.
Markaynu daliilkii taxriirino, dalaalatuliltizaam aynu ku taxriirino, qaabkaasa soo baxaya. Haddii aan la odhan Ilaahay dafniga wuu waajibiyey, karaamayni ma dhicin, oo waxa qasab noqon inaanay karaamayni dhicin. Dee karaamaynina way dhacdo, waa ka Ilahay yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Marka mar haddii karaamayni ay dhacday, dee waxa qasab noqonaya waxa weeye muqadimada hore muqadimada muqadamkeeda naqiidkiisa oo ah in dafnigiina uu waajib yahay. In lam yuujib illaahu dafna almayit lam yukarimhu laakinahu karamahu fadalla calaa wujuubi dafni, oo ka hore naqiidkiisii. Markii naqiidka taaliga la sugay walaakinahu karamahuya baa waxa soo baxaya naqiidka muqadamka, sidii da kutubta mantiqiya usuulka baa ku aragteen. Haddaba ishkaalku halkan wuxuu yahay, waan kuu sallimayaa ayuu muctaridku leeyahay annahu karamahu, laakiin lima qulta humaa mutalaazimaan? Maxaad u tiri talaasum baa ka dhaxeeya? Talaasumba kama dhexeeyaan ku odhan karaa anuu. Maxaa yeelay talaasumku ima an yakuuna caqliyan wa ima an yakuuna sharciyan wa ima an yakuuna lugawiyan. Ama waa caqli ama waa lugawi ama waa sharci talaasumku. Ma caqligaa yidhi karaamayn iyo dafni way istalaazumaan, oo karaamayn lama arki karo ilaa dafni la arkay ama iijaabu dafni la arkay? Caqligu ma odhanin. Qofkaad madaxa u salaaxdaba waad igan karaamay, caqligii wuu odhanaya halkaa waad karaamaysa. Ma odhanayo ilaa dafni la helo karaamayn lama helin. Sidoo kale sharcigii haddii la yidhaha sharcigaa mayanaa tusiyey oo yidhi takriim lama odhan karo meel aan iijaabu dafni ool, dee waxaa la doonayaa daliilkii sheegay ee yidhi takriimba ma noqon karo, naska sheegay inaanu takriim noqon karin waxa weeye wax aan dafni la soconin ama iijaabu dafni aanu la socon, idana daliil ma hayno. Luqadu miyay keensanaysaayo karamtu fulaanan miyaa luqadu ay keensanaysaa ay dafantuhu aw awjabtu dafnahu? Luqana ma keensanayso. Mar haddii saddexdii midna aanu keensanaynin, dee talaasumkaasi inaan inkiro xaq baan u leeyahay. Idan dalaalat liltizaam horta dhacda meeshaa ma jiri karto. Dhinac kale wuxuu xaq u leeyahay mustadilku inuu yidhaahdo haddii talaasum baa ka dhaxeeya la yidhaahdo, talaasumku talaasum caqli wuxuu noqonayaa dee aanay kala furmi karin, ma kala fuqi karaan wey. Maadaama talaasum ka dhaxeeyo, qofka dugaagu cunay ee Ilaahay u qadaray in dugaagu cuno oo ay kala googoostaan oo ay baabi'iyaan oo ay la kala tagaan, qofka Ilaahay miyuu karaameeyo? Takriimkii bani aadamkii walaqad karamnaa bani aadama miyuu soo galo? Ilaahay miyuu karaameeyey mise muu karaamay? Xaq buu leeyahay muctaridku taana yidhaahdo. Haddii la yidhahdo mayana dee wuu karaameeyey Ilaahay, oo dee waxyaalo kaloo fara badan tan yaanu ku karaamaynin, laakiin waxyaalo kale oo fara badan ayuu ku karaameeyey. Idan waxaa leeyahay laa talaasuma idan. Maxaa yeele waxaynu helay takriimkiiyo gaarkiiyaynu helay, takriimkiiyo gaar u socdo aan dafniba la socon. Mar haddaynu helay, idan laa talaasuma, talaasum ma jiro, waa kuwa kala hadhay. Haddaynu nidhaahno mayane waa min dalaalati alcaami calaa bacdi afraadi, takriimkaa caama, dafniguna afraaddiisuu ka mid yahay, aayaddu caamkiibay sugtay, waana sida hadalkiisa mustadilka qaybtiisa dambe ay tusinayso. Id min adafni atakriim, hadallo dambe oo iman doonaana waa tusinaya. Culamada qaarkood oo qaabka noocaasa aayadda u daliishatay masaladan maayo, lakiin masalo kale iyaguna waa jiraan. Waaya taasi haddii la yidhaahdo iyadana ishkaal culus baa ku soo arooraya, bal akar min ishkaal markaynu kutubtii usuulka isula noqonno. Walaqad karamnaa banii aadama, aaway siiqada cumuumka faa'iidaysay? Lafdigan takriim baynu ka hadla, karamna waa ficil musbata weliba, yaa yidhi cumuum buu faa'iideeya? Kutubta usuuliyiinta o dhan waxaa mashhuur ku ah ana alficla laa cumuuma lahu, ficilku inaanu cumuumba faa'iideynin. Wa naqaluu ijmaaca annuxaati calayh, culamadii naxwuna inay kuwa ijmaaceen arrinkaasay soo naqliyaan qolyaha usuuliyiintu, oo aan ijmac meesha aan markaa cumuum meeshaasi lagaba deliishan karin. Marka.
Horta qaacidadii usuuligii way jabaysaayo, dee ficil muhbata cumuumba lagama dhalaalin jirin, cumuum faa'iideeyana ma jirto. Waa arrinta labaade, haddii la yidhahdo cumuum baa ku jira oo waxay faa'iideynaysaa weliba wujuubna way faa'iideynaysaa, wujuubu takriim bay faa'iideynaysaa, wax meesha ka soo bixi arrin iyada lafteedu halisteeda leh, waa wujuubu kulli takriimin. Marka tirahdo aayaddii waa caam, macnaheedu waxa weeye aayaddani waxay faa'iideysay wujuubu kulli takriim bay faa'iideysay wey. Taana dee mustadilka laftiisu ma ogola, hadalkiisana dib bay nooga iman doontaa isagoo mustadilku leh inagu maanaan odhanin kullu takriim baa gaalku uu leeyahay, maanaan odhanin. Dee mar haddaad sidaa leedahay laba mid unbaa markaa meeshu imanaysa, inaad tiraahdo aayaddu wujuuba kulli takriimin bay tusisay, laakiin wixii nas uu khaas yeelay uu ka saarun baa laga saaraya, iyo inaad tidhahdo may aayaddu cumuum may tusin. Haddaad tiraahdo aayaddu cumuum may tusin, dee saqadat idacwa, dacwadii gebigeeda ahayd baa aayaddani halkaasay tusinaysaa, waa dhacday. Haddaad tirahdo may cumuum way faa'iidaynaysaa, laakiin waxyaalahan kaleen ka saaray adilaan ku saaray, dee wax ciiddaa ka fara waxa weeyaan leegoo aanad adilo u helayn baa la soo helaya, nusuus ku soo aroortay oo ay ka mid tahay cadamu wujuubi ghasli ilkaafir, gaalka in la aasaa daliil bay u tahay buuhi mustadilku aayaddu, laakiin nafs alaaya in la maydho waajibnimadeeda daliilu ma aha, wa ghasluhu min takriimihi, maydhida gaalka la maydhayaa lafteedu dee karaamayntiisay ka mid tahay, aayadduna may waajibinin. Ma aayad baa soo reebtay, ma xadiid baa soo reebay oo yidhi laa yughasalu lkaafir ama waxa weeye laysa min atakriimi alwaajibi lahu. Fuqahaduna isku haystaan ma bannaan tahay mise ma bannaana. Takfiinkii baa ka mid oo isagana ay isku haystaan. Waxyaalo kaloo fara badan ayaa in kursiga looga kaco nas kuma soo aroorin, fuqahaduna waa diidaan, laakiin nas ku soo arooray oo soo reebay ma hayno. Nusuus kaloo caam oo inaan gaalka la ikraamina ayuunbaaba la diiday, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim iyo lahum fi dunya khizyun iyo waxyaalo badan oo noocaas waananu sheegi doona. Jawaabta saddexaad ee muctaridka u furan halkan waa inuu yidhaahdo kaba soo qaad aayaddu inay wujuubu takriim faa'iidaysay, laakiin gaalka waa laga soo reebay oo nusuustan kalea ka soo reebtay, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ulaa'ika kalancaami bal hum adal, ya muxuu ahaayey iyo nusuustaa kale ihaanadooda sheegtay, lahum fi dunya khizyun iyo wixii lamidka ah ee khizyiga loogu sheegay iyo sakaarka, wahum saakiruun la yidhi, xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakiruun, adiladaa sheegay ihaanadooda ayaaba isaga ka saartay cumuumkan. Iyada lafteedana wuu xaq wuu u leeyahay inuu yidhaahdo mustadilku muctaridku istidlaalka ama jawaabtaa way ku soo arooreysa. Waxaa intaasoo dhan haddana usii raacday inuu muctaridku yidhaahdo aayaddu waa khabar, iijaabkiiyo taxriimkuna dee waa inshaa, waa inshaa. Marka laba mid u soo gal mustadil ow, inaad tidhaahdid aayaddu waa khabarun uriida bihi alinshaa, waa khabar laakiin waxaa loola qasday inshaa maanta, iyo in aad tidhaahdid mayana waa khabarun uriida bihi alkhabar, khabarun uriida bihi alkhabar waa sidii asalka ay dalaalana markaa kugu sugnaan mayso, iyo inaad tidhahd waa khabarun uriida bihi alinshaa oo taasina waxaan leenahay waa khilaafu alasli. Khabarku waxaa asal in khabarkiisii la doonayo, qof kale inshaa baa halkan loola qasday, daliil baa laga rabaa sheegaya in maanta khabarkani inshaa uu yahay. Hadda iminka waxaanu soo aroorinayno oo dhammi yaan loo fahmaynin muxuu ahaaye qof gaara la weerarayo, waxaan maaha, waa maxaad soo aroorin kartaa aayaddan ku soo aroorin kartaa. Marka waynaga ilahayn caamada way dhibaysaayoo ma xamilayaan, waayo qaabka loo wada hadlayaa waa qaab laba qofoo dacweeya. Marka saas ha loo fahmo, ma aha in qofka la taqliilinayo ama la yaraynayo, laakiin istidlaalkan baa la rabaa wixii ku soo arooraya in la sheego. Qodobka afraad ee mustadilku jawaabtiisa uu soo geliyey waxay ahayd, wuxuu tiriyey markaa masaa'ishii loo deliishaday arrinta. Haddaba Markaa qodob baynu ishaaraynaayo, masaa-ishaasi waqti badan bay jawaabta ka qaateen. Jawaabta mustadilku waxay noqotay 20 daqiiqa. Baabuljadalna dee qofku wixii loo baahnaaye matluubkii la weydiiyey jawaabtiisa mooyaane waxyaalo kale inuu galaa waa mamnuuc, maxaa yeele waa tatwiil aan faa'iido lahayn. Mustadilku wajhulistidlaalkii wuxuu ku sheegay fii 37 aaniya, 20-ka daqiiqo 37 ilbiriqsiyoo ka mid ah ayaa wajhulistidlaalka khuseeyey oo matluubka koowaad ee saddexda matluuba ah. Kadib wuxuu galay markaa masaa'ishan iyo arrimahani. Masaa'ishana markaa waqti badan ka qaadatay oo ilaa 10 daqiiqo ku dhowaanaysa iyada iyo marka la eego iyo aqwaal kaluu soo naqliyey. Kadib daqiiqada 16aad ayuu hadalkii dib ugu soo noqday. Masaa'isha ilaa 4 daqiiqay qaadatay, haddana aqwaal kaloo iyaduna aan maxalkaba ahayn aynu sheegi doonno ayuu soo arooriyey ilaa daqiiqadii 16aad. Intaasaa qaadatay iyaduna. Afartii ka dambeeyey daqiiqo kale ka dambeeyey iyaa waxay noqdeen labadii matluub ee harsanaa oo ahaa aqwaashii culammada ee ka horreysay iyo sidoo kale laasimkii la soo arooriyey. Haddaba laba siyoodba waan istusiyey. Masaa'ishan uu soo arooriyey muctaridko iyaga laftooda mulaaxadaad fara badani ku sugan yihiin oo muctaridka ay u furan tahay waxyaalo fara badan uu ku soo arooriyo, inaan iyagana ka hadlo oo waxyaalaha muctaridka uga furan aan ishaaro, iyo inaan iska dhaafoon daqiiqada 16aad u gudbo. Marka inaan yar ishaaro ayay ila noqotay, saa daraaddeed waqtigu yar dheeraado raalli ba ahaanaysaan. Waxaa keensanaya hadalka mustadilka ayaa keensanaya in la bayro oo maqsuudkiiba laga bayro oo loo bayro de markaa masaa'ishan kale. Masalada koowaad uu soo arooriyey tahaaratu meyit alinsaan, insaankii markuu dhinto inuu daahir yahay bay culammada shaaficiyada oo Shaafici uga horeeya aayaddan u daliishadeen buu yidhi mustadilku. Dhowr mulaaxadaa ku sugan. Mulaaxadada koowaad, mustadilku wuxuu uu de hadalkiisu dadka moodsiinayaa in Shaafici aayadda lafteeda masalada u daliishaday, wa hada hayru mawjuudin fii masaadiri Shaafici raximah llahu tacala mawjuuda cindana. Masaadirta aan hayno kuma jirto istidlaal Shaafici uu masalada meydku inuu daahir yahay u daliishanayo walaqad karamnaa bani aadam. Laakiin waxaa laga yaabaa hadalka Maawardi oo uu ku sheegay in umka daahirka naskiisu imaamka uu yahay in meydku uu daahir yahay, ayaa wuxuu sii daba dhigay istidlaalan biqowlihi tacaala. Marka istidlaalan biqowlihi tacaala ma aha inuu Shaafici daliishaday, laakiin dee Maawardi baa daliilka u keenaya, wa hada kaiir fi kutub alasxaab, culamada iyo madaahibta kaleba. Imaamku wax aanu daliishanin, laakiin masalada uu u arko ninkan musanifkii inuu daliil u noqon karo wuu soo arooriyaa de, khasabna maaha inuu Shaafici daliishaday. Laakiin Shaafici aayaddan wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Alimlaa ayuu ku sheegay, waxaanu markaa ka hadlayay masalada manidu ma daahir baa mise daahir maaha, kamuu hadlaynin meydka insaanku ma daahir baa mise daahir maa. Waynu noo iman doonaa masalada manida. Arrinka labaad, meydka insaanku ma daahir baabaa masalada loo daliishaday buu yidhi mustadilku. Haddii markaa maqsuudku uu yahay maadaama loo daliishaday tanna waa loo daliishan karaa, dee horeynu usoo sheegnay inaanay waxaas wax talaasumi aanu ka imanayn, oo masale haddii aayad loo daliishado in masale kale loo daliishado maxaa waajibinaya? Talaasum baa labada masale ka dhexeeya, maxaa talaasum ka riday labada masalo? Wax markaa imanaya ma aha. Hase ahaatee waxay iyada lafteeda muctaridkii u furan, mustadilku wuxuu soo arooriyey kuwii aayadda u daliishaday, muctaridkiina wuxuu xaq u leeyahay inuu soo arooriyo kuwii aan u daliishan ee yidhi waaba nijaas insaanku markuu dhinto, oo walaqad karabnaana ma sheegayso inuu daahir yahay. Waayo dadkaasi Shaafici baa ka mid a fii axadi qowleyhi, waxaa ka mid a Abu Xaniifa, waa madhabkiisa isaga. Qofku mar hadduu dhinto waa nijaasoobay, deetana marka la maydho muslimkii waa daahiroobay. Hada madhab alimaam Abi Xaniifa raximah allahu tacaala. Maalik ibni Anas raxmat ullaahi caleyh lahu qowlaan, insaanku markuu dhinto nijaas baa mise waa daahir? Axmed ibni Xambal raxmatullaahi calayh lahu riwaayataan, laba riwaayadood ayuu isaguna leeyahay. Mid buu leeyahay waa nijaas, hadduu ilmo yar ceel intuu ku dhex dhaco uu ku baktiyo, maarata biyahaasina ay markaa qaliil yihiin oy qulataynkii ka yar yihiin, waa daadis, maxaa yeele nijaas baa Ku dhex dhacda. Waa riwaayad can Imaam Axmed raxmat ullaahi calayh. Idan haddii aayaddu ay nas sariixa ku tahay xataa masaladan lafteeda, tahaarat meyit alinsaan hadday sariix ku tahay, caalimkii keli ahaa iskuma khilaafeen. Aayadda ma laga qaadanaya mise lagama qaadanayo? Shaafici baa iskhilaafay calaa ma stanbatahu alasxaab. Shaafici nas waadixa oo laga hayo intaan anigu ogahay oo meydka insaanku waa daahir ama waa nijaas uu leeyahay ma jiro, laakiin daahiru nasihi fi lumwa kamaawardi laftiisu kule, yacni sida ka daahirka ah waa sida ka muuqata. Ka kalena masaa'il kale ayaa la yidhi, iyadana waxaa ka muuqata inuu Shaafici u arkay in meydku uu nijaas yahay oo biyihii lagu maydhaya hadday kugu soo duulaan ma iska maydhaysaa mise iskama maydhaysa? Halkaas hadalladu ka soo baxaya. Axmed ibn Xambal laba riwaayadood buu ku leeyahy, Maalik ibn Anas laba qowl buu ku leeyahay, qowl walba daa'ifa ay rajaxday, walow muctamadku akhiiran uu noqday sida Ibnu Rushdi uu rajaxayo ah inuu daahir yahay. Abu Xaniifana madhabkiisu qowlan waaxidan, acdaada bani aadam insaanku markuu dhinto acdaadiisa inta dhiiggu uu galo iyagu waa nijaas, de waaba badankiisii gebigiisiiba wax yar mooyaane. Inta aan dhiiggu gelin sida timihii iyo wixii lamidka ahaa ayuu laba riwaayadood ku leeyahy, nijaasoobe mise ma nijaasoobe. Idan haddii mustadilku intan keeno, muctaridku wuxuu xaq u leeyahay inuu intan kale isna uu isla masaladii u keeno masaladaasi. De haddaad tiri qala u daliishato anna tanaan u daliishanaya, muctaridkii kugu khilaafsanaa masalada wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo intanaan u daliishano anna uma daliishanayo, oo daliilu ma aha. Waxaa kale oo isla halkaa nuqdadaa khuseeya hadalka Maawardi raxmatullaahi calayhi, mustadilku uu soo naqliyey: ذهب أبو إسحاق المروزي وصار أصحابه إلى طهارة الميت كطهارة الحي، وهو ظاهر نص الشافعي في كتاب الأم، استدلالا بقوله تعالى: ولقد كرمنا بني آدم فلما طهروا أحياء لأجل الكرامة وجب أن يخصوا بها أمواتا لأجل الكرامة. نقطة صدحات waxay khusaysaa iyadu qaabku u daliishaday Maawardi aayadda, bal haddaba u fiirso. Isagu labadii qayb dalaalatu iltizaamna uu ka baydhay, cumuumka laftiisina uu ka baydhay. Wuxuu u baydhay markuu doonay inuu aayaddii daliishado nooc qiyaasa, oo wuxuu leeyahay bani aadamkii markuu nool yahay waa daahir, cillada tahaaradiisuna waa karaamayn la karaamaynayo, dee markuu dhintana waa karaamaysan yahay, daahir ha noqdo. Waa qiyaas, qiyaasu tahaaratihi bacda almamaat calaa tahaaratihi qabla almamaat oo fi lxayaa ah, saasuu samaynaya, waa qiyaas wixiisu. Laakiin dee daahirka meesha ka soo baxaysaa waxay noqonaysaa in bani aadamku inuu daahir yahay fi lxayaa ay aayaddan walaqad karamnaa bani aadama ay daliil u tahay, oo tahaarada insaanku markuu nool yahay inuu daahir yahay waxaa u daliila walaqad karamnaa bani aadama baa hadalka Nawawi laga fahmaya, hadalka Maawardi saasay aayaddu daliil u noqon kartaa. Laakiin mowdka umabuu daliishanay, mowdka isaga qiyaas buu geliyey. Taa lafteedana dee Maawardi in lagu waafaqo muctaridku kuma qasbana. Maxaan ugu qasbanayn? Maawardi laba ishkaal baa lagu soo aroorin karaa. Maawardi laba ishkaal baa lagu soo aroorin karaa. Ishkaalka koobaad wuxuu yihi: lamaa tahuruu axyaan liajli alkaraama wajaba an yukhasuu biha amwaatan liajli alkaraama. Lamaa tahuruu axyaan liajli alkaraama waa la qabsan karaa. Maawardi yaa kugu yidhi tahuruu axyaan liajli alkaraama? Markay noolaayeen karaamada daraaddeed bay daahir u ahaayeen, yaa ku yidhi? Inay daahir yihiin garanna waa kuu sallimayna, laakiin liajli karaama tahay xaggeed ka keentay? Xayawaanaadkao dhan baaba daahira fii madhab imaam Shaafici. Wax alla wixii nooliba waa daahir, saddex marka laga reebo, ayg iyo doofaarka iyo waxa iska dhala, wixii midka aanay dhala mooyaane, wax alla wixii noola ihiba waa daahire, ma liajli alkaraama? Dee insaankuna taasunbuu ka mid yahay fii xaali alxayaa. Marka qowlka aad Maawardiya u leedahay tahuruu axyaaan liajli alkaraama waa naqdin karnaa, muctaridku wuu soo aroorin karaa, xaq buu leey. Marka labaadee wajaba an yukhasuu bihaa amwaatan, maxaad u tiri yukhasuuda xaggeed ka keentay? Xukunkiiba wuu iskhilaafay. Maqiis calayhiga xukunkiisu dee waa inuu farcigana ku sugan yahay. Waxa waajiba in lagu khaas yeelo, oo markay noolaayeen miyaa lagu khaas yeelay? Laguma khaas yeelin. Xukunkii farciga iyo xukunkii asalkaaba hadalkaagan kala duwan. Maawardiyow in la yidhahdo la soo arooriyo xaq baa loo leeyay. Idan taasina Iyaduna noqon mayso wax markaa loo qabsado ilaa mar haddii sidanba loo daliishaday, halkaana waa loo daliishan karaya. Qaab kale oo shaaficiyadu ay u daliishadeen baa jira aayadda in meydku uu daahir yahayo, waa qaabka mustadilkuna uu ka soo naqliyey Alkhatiib Ashirbiini, hadalkana waxa uga horreeyey oo lahaa Aljalaal Almaxalli, oo wuxuu leeyahay: waqadiyatu takriimi anlaa yuxkama binajaasatihi bilmowti wasawaab lmuslim wagayru. Kaasi waa kii Shirbiini. Hadal markaa waxa weye cibaarada oo wax yar ka duwanna waxaa le Aljalaal Almaxalli. Waanad ogsoontihin oo de saddexdan shaarix, hadduu Muqniga yahay iyo hadduu Tuxfa iyo hadduu Nihaayaha yahayba, aad bay u ictimaadaan maxalliga. Haddaba maxalligu markii uu saa yidhi waqadiyatuhu anlaa yuxkam binajaasatihi, waqadiyatu takriim anlaa yuxkam binajaasatihi markuu yidhi, Qalyuubi baa xaashiyada qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: qowluhu waqadiyatu takriim ay qadiyatu cumuumihi fi laayati id lam yarid takhsiisu. Marka xaggii cumuumku maray in takriimku cumuum yahay oo caam uu yahay, oo walaqad karamnaada cumuumu takriim laga qaadanayo. Hadalka mustadilkana qaybtiisa dambe markii wajhulistidlaalka sheegaya waasaynu ahayn, saasuu waafaqsan yahay. Marka wixii halkaa aynu ku soo aroorin dhan ba dee ku soo arooray in la yidhaha cumuumu takriim bay aayaddu ay waajibisay, ay keentay. Dabcan waajibin halkan kuma jirto, taasina waa qodob iyada lafteedu muhiima. Masaa-ishan mustadilku uu soo arooriyey culamadu ay aayadda u daliishadeen badankeedu waa axkaam wadciya ee ma aha axkaam takliifiya ma aha. Maxaa yeele aayaddu ficil ilahay bay ka warramaysa. Axkaamta wadciga ihina dee way noqon kartaa afcaal ilaahay. Aqimi asalaata liduluuki shamsi, duluuku shamsigu ma afcaal, ficilna waynu la imanaynaa. Zawaalku waa ficil ilaahay. Xukunka wadcigiihi ama wuxuu ku tacalluqi karaa ficil ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa tahaarada iyo bani aadamku ma daahir ba, manidu ma daahir ba, san kale ma daahir ba, tahaara xukum wadciya wa xukum takliifi? Ma xukum wadciya mise waa xukum takliifiya? Horta waa xukum wadciya. Markaa ficil ilaahay inay noqoto waxba asyaama, lakin xukunka takliifiga baa inaga laynaga doonaya. Inaga markaa waxa weeyaan ficilkeenna taasaa markaa waxa weye toos u abbaaraysa. Ayib, waxaa kaluu sheekhu sheegay mustadilkaihi waxaa aayadda loo daliishaday tahaarat labani alaadami wa maniyihi, in maaragtay bani aadamka caanihiisa iyo manidiisuba ay daahir yihiin baa aayadda loo daliishaday. Waana run, waa loo daliishaday, lakin maxaa ka dhalanaya? Fakaana maadaa bay qolyaha qaarkood qori jireen halkaasoo kale. Maxaa ka dhalanaya? Waa loo daliishaday, anna waanu daliishanaya, laa yalzam. Masaladaasaa loo daliishaday, tan kalena waanu daliishanaya, hada laa yalzam. Arrinka labaad waxaa kaloo soo arooraya in tan lafteeda la diiday oo la yidhahdo aayaddu waxba daliilo ma aha caanaha bani aadamku inuu daahir yahay, oo si aanay daliil ugu ahayn. Dee idaha caanahoodu waa maxay? Daahir ba mise waa nijaas? De mee waa nijaas, waa daahir. Iyaguna markaa ma takriimka dhinac ka soo galeen? Xaq buu leeyay muctarid inuu taana keeno oo uu yidhahdo mayane, caanaha bani aadamku waxaa daahirnimadooda laga qaatay xalaalnimadooda, markaa caano kasta oo xalaalihi waa daahir. Qadiyadu takriim iyo hawshaasi lama laha calaaqa, lama lehe, xalaalnimaday arrintani ku xidhanta. Xaq buu leey. Waxaa kaluu xaq u leeyahay muctaridku inuu yidhaahdo tan manida daahirba maaha. Muctaridku xaq buu leeyahy inuu yidhahdo manidu daahirba maaha, waa nijaas. Waana Shaafici sheekhiisii madhabkiisii weeyaan oo Maaliga iyo Abu Xaniifaba labaduba waa nijaas bay yidhahdeen. Marka waxaad sanka ka gelin karaysa, ku qasbi karaysa ma aha. Ida iltazam jawaabaha dambe uu sii gudbaya. Ayib, haddii muctaridku uu taa salimo oo yidhaahdo manidu waa daahir, waa aaminsanay manida bani aadamka waa daahir, waase madhabkii Shaafici uu yahay qowlan waaxidan manida bani aadamku inuu daahir yahay. Shaafici baana u daliishaday, ayaan hadalkiisa aynu sheegi doonaa. Wuxuu xaq u leeyahay mustadilkii inuu yidhaahdo manidu daahir weeyi, laakiin takriimka xaggiisa khasab maaha inay ka timid. Maxaa yeelay muctaridkii ayaa xaq u leh, maxaa yeelay dee waxa la wadaaga xayawaanaadka daahirka oo dhan manidoodu waa daahir, sida madhabka Shaafici muctamadkiisu yahay. Haddii muxuu ahaaye dameerka manidiisii daahir noqotay, lilkaraamaba? Lilkaraama maaha, likownihi asla xayawaanin daahir waa kuwa yidhaahdo. Deetanna likownihi asla xayawaanin daahir iska dhe, maxaa eesh ilmushkila? Xaq buu leeyahay inuu muctaridku taa soo arooriyo.
Waa inaad ku tala gashaa adigu markaad aad marka waxa weeyaan muctaradkii aad jawaabaha ku soo aroorinayso. Haddii uu wejiga kala qaato ee odhanaya bani aadamka arrintan la gaara oo bani aadamkuunbay manidiisu daahir tahay, laakiin wixii aan la cunaynin, ma xasuusta hadda ma'kuululaxmiga isaga laftiisa khilaafku miyuu ku jiray, inuu ku jiray waan malaynaya, ka soo qaad inuu khilaaf ku jiray oo arrintan bani aadamku uu la gaar yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo mustadilku axaadiistaa tusisay manida bani aadamku inay daahir tahay, kuntu afriku lmaniya min ila aakhirihi, axaadiistaasaa u daliila inuu daahir yahay, walaqad karamnaa daliilba uma aha. Muctaridku inuu yidhahdo ayuu xaq u yeelanay. Intaasoo dhanba wax soo arooraya wey. Marka wax waxa wey aayaddii ishkaalkii ku jiray meesha ka saaraya marnaba noqon mayso. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala hadal dheer buu leeyahy, lakin de waxaan filayaa waktigiiba anaga dhawaan in majlis labaad caqidnay noqonaysaa. Hadda salaaddii duhur maxaa ka hadhay? 35 daqiiqo. Ayib, halkaan ku joojinaa maanta oo deetana su-aalaha ma furna mise kolley walaqad karamna maynaan dhamaynin, kala bar baynu marayna. Marka inaynu su-aalaha furro na waa furan tahay, inaynu dhammaystirno de, lakin markaa su-aalihii baan wakti aanu soo haraynin, majlisku inanu maftuux noqdo aynu ku talagalno oo maanta muctaridkii unbaa dee istifaaciyay in adinkuna mustadilkii aad markaa waxa weeyaan xaggiisa ka hadashaan waa la doonayaa. Waxyaalahan muctaridku soo aroorinayo inuu xaq u leeyahay inuu soo arooriyo inaanu xaq u lahayn inaad sheegtaan baa la doonayaa. Bal hadalkaa Shaafici baynu raacinaynaa, kadibna halkaasaynu ku joogsanaynaa. Idinkaa markaa wixii dambe hadal ku soo wareegi doona mikrofoonka. Shaafici wuxuu yihi: almaniyu laysa binajisin liana Allaha jala hanaahu akramu min an yabtadi'a khalqa man karamahum wajacala minhum alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waahla jannatihi min najis, fainahu yaquulu walaqad karamna bani aadama, waqaala jala hanaahu khuliqa alinsaanu min nudfa aw khalaqa alinsaana min nudfa alam nakhluqkum min maa'in mahiin, walow lam yakun fi hada khabaru can الnabiyi sal slam lakana yanbagii an takuna alcuquulu taclamu ana Allaha laa yabtadi'u khalqa man karamahu waaskanahu jannatahu min najis. Ayib, wuxuu Shaafici leeyahay manida insaanku waa daahir oo nijaas maaha. Ilaahay waa ka deeqsisan yahay bani aadamkii uu karaameeyey, uu ambiyada ka soo saaray ee uu jannadiisa dejiyey inuu nijaas ka abuuro, waa ka deeqsisan yahay Ilaahay. Kadib wuxuu sheegay muqadimaadkaa uu isticmaalay adiladii sheegaysa ciddii uu karaameeyey ee waxa weeye inuu haddana uu ka abuuro nijaas isma qabanaysa buu yidhi. Inuu Ilaahay karaameeyey maxaa u daliila bani aadamka? Walaqad karamnaa bani aadam. Wuxuu u daliishanaya walaqad karamnaa bani aadamada inuu karaameeyey. Khalaqa alinsaana min nudfatin iyo alam nakhluqkum min maain mahiinna wuxuu u daliishanayaa inuu bani aadamka mani ka abuuray. Marka meesha wuxuu isku rakibay Shaafici laba muqadimo. Muqadimada koobaad, Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey, manina wuu ka abuuray, manidaasina nijaas ma noqon karto oo waxay munaafi u tahay Ilaahay wixii uu karaameeyey inuu haddana nijaas ka abuuro. Mutanaafiyaan bay noqon, laba iska soo horjeeday noqonaya. Qaabkaasoo kale hadalkiisu u dhacaya. Deetana muqadimadii ahayd Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey daliil buu u keenay, mani buu ka abuurayna daliil buu u keenay. Marka labada aayadood tahaarada daliil uma aha, laakiin waxay daliil u yihiin in la karaameeyeyna taasaa u daliila, in mani laga abuurayna kuwan kalea u daliila, waa intaas. Laakiin walaqad karamnaa baa sheegtay inay bani aadamku daahir yahay maaha, laakiin talaasum buu sameeyey. Talaasum buu sameeyey waxa weeye wuxuu leeyahay Ilaahay waa ka deeqsisan yahayoo yani waxa weeye munaafi bay ku mutanaafiyeen bayna fii xaqi illaah ciddii uu karaameeyey inuu nijaas ka abuuro. In loo salimaana waa dhici kartaa Shaafici raxmatullaahi caleyh, in loo salimi waayana waa dhici karta. Kii u salimay waa inuu yidhahdo wallahi anuu sidaa Shaafici iska qanacsanoo ra'yigaygu ra'yigaa Shaafici buu lamid yahay, hadduu mujtahid ba yahay weeyaan, haddii kalena anuu Shaafici baa waan ku raacsanoo muqallid u ahay un wey.
Ahli nadar yahayna inuu idhaahdo sidaa Shaafici u muuqataa anna ii muuqata, laakiin ana ii muuqataa weeyaane waa nas maaha iyo aayad Qur'aan. Xanafigii markuu halkaa u yimaaday Shaafici istidlaalkiisa muxuu kaga jawaabaya? Waljawaabu baa leeyihin shaaficiyadii xanafiyadii ana Allaha tacaala akhbara bikaraamati bani aadam wa cindana anahu xaala kownihi aadamiyan taahirun, fala an yakuuna min alkaraamati an yakhluqahu min maa'in najis wayajcalahu taahiran mukaraman, hada ablagu fi baabi almina, waliana karaamatahu laa tamnacu min najaasati ajzaa'ihi kadami wamaa ashbahahu, kadalika laa yamnacu min najaasati aslihi. Iyagu waxbay kuleeyihiinba karaamadii baaba waxay sii keensanaysaa minadu sii weynaanaysaaba marka la yidhahdo nijaas buu ahaa, manigu nijaas buu ahaa, baabay hawshu sii weynaanaysaa buuli. Oo maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu ka warramay bani aadamka inuu karaameeyey buuli, annana waa ogol lahay intuu bani aadan yahay inuu karaamaysan yahay, laakiin maxaad u tidhi manidu waa bani aadan? Manidu bani aadan horta maaha, walaqad karramna mama soo gelaysa bay leeyihin, bani aadanba maaha. Inuu markii hore isagoo nijaas ahaa intuu dahiray bani aadam ka dhigayna waa midno weyn. Markaa imtinaanka iyo manasheegadka taasaaba ablaqahoo kusii xeel dheer buu leeyahay markaa wadaadkii xanafiga ah. Soo ma arkaysid? Walianna karaamatahu laa tamnacu min najaasati ajzaa'ihi. Dhinac kale haddaan iskaga rogna buu yidhi, karaamada insaanku iyo najaasadu ismaba diidayaan. Oo maxaggeenay isu diidayn? Dee isagoo kan saxaradii iyo ajzaa iyo waxyaalo fara badanoo ku jiraba ay nijaas yihiin buu leey. In bani aadankii wax markaa isagii ka mid ah sida dhiiggiisii oo kale inuu nijaas noqday wixii lamidka ahaa iyo kaadidiisiiba inay nijaas noqdaan karaamadiisu may diidin. Kol haddaanay diidin gebigiisuba inuu markaa nijaas laga abuuro, manidii horena ay nijaas ahayd iyadana ma diidayo. Saasaa xanafiguna yidhi. Markaa waad arkaysaa marka niqaash meesha yimaado qof walba ra'yigiisun bay tegaysaa, maaha inuu qofku markaa tiisa uu markaa nas qur'aana ka dhigo. Marka maqsuudkii muctaridku dee sidaa waa ku xasilaya. Maqsuudka muctaridku wuxuu ahaa war masaladan yaan qaci laga dhigine wax iska ijtihaadiyaho qofba uu dhinaca adilada xataa u jiidi karo weeyaane taa ha lagu qaado. Marka intaa aynu soo marayna muctaridku wuxuu taagan yahay aniga xujadaydii waa qaa'im, dee mustadilkuna lilghaa'ibi xujatu iyo xujadiisu isaguna leeyahay inuu yidhahdo waxa aad soo aroorisay ma soo arooraya, xaq buu leeyahay. Balkaasaynu maanta ku joojinaynaa aniga kelmadayda, inta ka dambaysana waan sii dhamaystiri doonaa insha Allahu tacala liqaaga dambe, khamiista dambe. Waxaynu markaa fursadda markaa siinaynaa mustamiciinta, ciddii markaa ama mudaakhala haysa ama ictiraad haysa ama waxaysa.
Sheekhu inoo sheegay hadda intaa salaada ka hadhay waxaynu kaga faa'iidaysan doonaa liqaaga intii maftuuxa ahayd. Marka intaa hore iska muqlaq buu haabee, xagga sheekhun bay ka socotay, laakiin intii waxa weeye mustamiciintu ay kaga faa'iidaysanayeen ayaguna. Markaa qofku way u furantay sidan horeba u sheegay muctaridkii inuu xoojiyo oo idhaa waxa kaloon aniguna hayaayo kusoo ka laazimaya ama ku soo arooraya mustadilka waxaa iyo waxaa oon ku darayaa aanu sheekhu ama doctoorku sheegin. Waxaa kaluu xaq u leeyahay mustadilkii oo dee inaga ghaa'ib oo inagu dee waxa weeye xujadiisii inaynu hayna ay tahay ciddii maaragtay haysaa inay yidhaahdaan muctaridkii ay u jawaabaan ama ay keenaanba wax muctaridku dhaafayoo muhiima. Waxa kaloo
Daqiiqada sideedaad baynu hadda ku joogno, 8 daqiiqo hore.
Dabcan haa, sidaa intaa la jeediyo baynu ka hadlaynaa. Marka haddii dee wax soo socda ay tahay sheekhaa ka jawaabiyo, kuwaas way soo socdaan odhan doona. Hadday ay kaga dhacdo xaggaa hore jawaabtooda dambeysaa odhan doona, kolle anuu kama warqabno. Haddii kalena dee muctaridkiibaa u joogo ka jawaabi doona. Waxaa kaloo xaq u leeyahay qofka fadhiya meesha inuu waxa weeye idaafaad ku soo daro intaa laga hadlay dheeraadka ah. Marka hadda yaa mikrofoonka haysta? Waayi, bal ku soo dhowow. Wax kale soo tag.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Intaa kadib, waxyaabihii sheekhu markaasi uu deliishaday mustadilku waxaa markaasi ka mid ah in culimmada tafsiirka iyo culimmada fiqhiga dhammaantoodba ay u deliishadeen aayadda inay waajib tahay meydka markaasi in la aaso takriiman lahu, isaga oo la karaamaynayo. Marka ahlulfiqiga iyo ahlu tafsiirka aayadda u deliishaday ayuun baanu markaasi mustadilku uu ku raacsan yahay. Culimo badan buu soo naqliyey, waxaana markaasi ka mid a xagga markaasi ragga mucaasiriinta ah Shinqiidi baa ka mida, oo daqiiqadda 16aad ayuu markaasi mustadilku uu ku keenay. Ikraamkana waa markaasi waa la kala qaadayaa oo ikraam caama iyo ikraam khaasa. Marka tan aanu leenahay gaalada markaasi way leeyihiin waa ikraam khaasa, ee ikraamkii caamka ahaa ee ikraam caama weeyi, ee kii khaaska ahaa ma aha. Xataa muslimiinta ayaa ikraamkoodu uu kala duwan yahay, taasina waxyaaba markaasi lagu xoojinayo weeyi. Ilzaam kale isaguna markaasi meesha waa yaallaa, inkastoo jawaabihii doctoorku ay ku saabsanaayeen haddii aad diiddo aayaddu inay daliil u tahay jiifada markaasi gaalka in la gubaa inaanay bannaanayn, haddii aad diiddo waxaa kugu laasimaysa inaad diiddo manida iyo waxyaabihii kale ee aan soo tilmaamay, culimmaduna ay yidhaahdeen waa daahir, aayaddana ay ka deliishadeen, iyadana inaad diiddo ayaa kugu laasimaysa. Waxaa kaloo aad qirsan tahay in qofka dhintay uu daahir yahay mar haddaanu karaamo lahayn. Kolley jawaabihiina way ku jirtay. Mar haddaanu karaamo lahayn, ila waa waxaan karaamo lahayne, miyaan laysaga intifaaci karin haraggiisa iyo timihiisa? Ila waa waxaa liitay. Inahaas ayaan markaasi aan u sii idaafayn lahaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Oo sax weeye, sheekhu jawaabaha mar buu wada bixin doonaa intii mumkina kolbaba. Marka yaa kale oo labaynaya? Way kaa dhamaatay waqtigu. Runtii qofkii munaaqisha isaga waxaynu siinaynaa 4 daqiiqo, qofkii saa'ilana 1 daqiiqo su-aashiisa ha kusoo ururiyo. Anigu sheekh waxaan tambiihin lahaa aniga laftaydaaba kole dii la kici waayey halkaa muctaridku kelmaddaa uu tilmaamay ee ahayd oo uu mustadilkuna hadal uu soo daliishaday baa jira, Xanaabiladu raxmatullaahi calayhim inay aayadda u daliishadeen qofkii gaalka ahaa haraggiisa in lala baxo lagu intifaaco, oo ama timihiisii oo kale ama haraggiisii oo kale in lagu intifaaco inaanay bannaanayn ikraaman lahu, iyadoo la karaamaynayo. Muctaridku wuxuu soo arooriyey inuu ishkaalaadka gelaya ay ka mid tahay gaal iyo muslimba inay soo gelayaan, laakiin hadalku waa noo qeydnaa haddaan mustadil lahay oo kaafir buu noogu qeydnaa. Marka iga tambiihun bay iga ahayd taas.
Kolley su-aalaha uu Sheekh Warsame soo arooriyey qaar badanoo ka mid ihi qaybta hadalka harsan. Imika halkan aan ku joognaa taqriiban waa 8dii daqiiqe u horreeyey 20ka daqiiqo. Dee hadal fara badan baa ku jiray qaybta dambena, waana mid waliba de waxay leedahay tacliiqaadkeeda iyo mulaaxadaadkeeda. Marka talabada waa isku waafaqeen hadda oo ah bani aadamka inaan la isticmaali karin, maxaad adigu ka leedahay in aayadda loo daliishado Horta bani aadamka ajzaadiisa inaan la isticmaalno ama aan kaba laga samaysan ama xarka laga samaysan waa arrin ijmaac lagu soo naqliyay inaanay bannaanayn. Hayru waaxid baana ijmaac soo naqliyey. Laakiin maxaa u daliila? Dee qofba dhinac buu daliilka ka keenay. Qolo walaqad karramnaa daliishatay way jirtaa, qolo kale oo annahyi can ilmuthla daliishaday way jiraan, kuwo kale oo lil xurma yidhi way jiraan, kuwo lil karaama yidhina way jiraan. Oo xurmo iyo karaamana farqi baa udhexeeya. Taa lafteeda in la fahmaa waa muhiim. Laysa kullu muxtaramin mukaraman. Gaalka dhimiga ah inuu xurmo leeyahay cidina may diidin, laa xurmata lahu cidina odhan mayso intuu nool yahay, isagoo nool laa xurmata lahu cidina ma odhanayso. Laakiin ikraamkiisa aad bay uga digaan culammadu. Meesha intay ikraamka u sugayaan intay u diidayaan baa ka badan. Intay ikraam u sugayaan intay u diidayaan baa ka badan. Baynamaa xurmada ay u sugayaan, maxay xurmadu waxa weeye waa inaan qofkii lagu xadgudbin. Waxaan xurmu khamriga dimigu xurmuu leeyahay, ka muslinkii khamriga uu samaystay ee uu khal ka samaysanayaa xurmuu leeyahay. Alkhamr almuxtarama baa leh. Ma karaamay leedahay baynu odhanayna iyo sharfid. Ikraam waa sharfid weey, sharfid ma laha. Laakiin de waxbaa u dhaxeeya sharfid iyo ku xadguduba, waxa u dhexeeya inaad iska dayso. Marka xurmada uu gaalku kugu leeyahay waa inaanad ku xadgudbin, laakiin aad ikraamto hadalkay culimmadu ku diidayaan baaba ka badan. Oo waxay ku odhanayaan maalan in salaan lagu bilaabaa ma bannaana. Maxay u bannaanaan weyday? Lianna fii dalika ikraaman lahu, karaamayn la karaamayn ayaa ku sugan. Oo karaamaynta ma inaan u ogolayn? Dee waa inaynaan ogolayn baa ka soo baxaysa. Laakiin muxuu lahaa? Xurmuu lahaa. Xurmaduna waa inaan wixii lagu xadgudbin. Karaamayntuna waa maamuus iyo kor u qaadi. Waalidkaaga inaanad ku xadgudbin iyo inaad maamuustaa way kala duwan yihiin. De anugu waxba idiin qaban laakiin idinku xadgudbi maayo. Haddaad tidhaahdo idinna caayi maayo, idin dhibi maayo, laakiin had waxba u qaban ood lugaha ka dhunkan ood gacmaha ka dhunkan ood madaxa ka dhunkan, dee la odhan maayo waxa weeye mar hadduu xurmeeyo aanu ku xadgudbin wuu ikraamay miyaa la odhanaya? Kumuu xadgudbin sidaa daraaddeed wuu ikraamay. Qofka aanad garan halkaa iska maraya, haddaad ku xadgudbi weydo ma waxaa lagu odhanaya waad karaamaysa? Maad karaamay, lakin kumaad xadgudbin. Marka xurmadu way ka guda ballaaran tahay ikraamka, way ka macno ballaaran tahay. Meelo aan ikraamku gelinna way gashaa. Marka waxyaalaha qaarkood, mararka qaarkood waxa qaladku ka imanaya waxaa ka mid ah in labadii lafdi qofku uu moodo inay isku mid yihiin. Haddaba qolo xurmay waxan ay ku tacliilisay, xukunkan ay ku tacliilisay, qolo kale karaamay ku tacliilisay, qolo kale nahyi can muthla ay ku tacliilisay, qolo kale walaqad karramna oo kuwa lilkaraama markaa ku tacliiliya ay isku mid noqon karaan. Hadaynu markaa idhaahno lilkaraamadani waxay ujeedaan yani waxa weeye nooc istidlaala, ma sheegayaan xikmada, daliil bay ka wadaan haddaynu ula jeedo. Marka anigana ijmaaca igu filantay, walaqad karramna sheegi maysa inaan la isticmaali karine, laakiin de ijmaac baaba daliilka aan ku sugaya inaan la isticmaali karin waa ijmaac. Khasabna maaha haddaan daliilkii duray inaan masaladii duro horeynu taa usoo sheegnay. Waa inaad taa aada u fahamtaan. Man intaqada daliilaka lam yantaqid mas'alatak. Masalada aada xukuntay daliilkaad u sheegatay qofka duraa masaladii buu kugu diidan yahay, uu kugu khilaafsan yahay maaha. Marka taasina sidaa loo fahmo kolley waanaynu sii sheegi doonaa insha allahu tacaala istidlaalaadkii kale ama waxyaalihii kale harsan masaajidka kale loo daliishaday oo taasi aan filaya inay ugu dambeynaysay taa bani aadamka inaan la isticmaali karin ajzaadiisa aan la adeegsan karin. Taas iyadana waynu ka jawaabnay wada jawaabteedii haddaynu raacinaybe waxay noqonaysaa un maalinta dambe insha allahu tacaala inta inoo dhiman ee ku tacalluqda jawaabtii mustadilka iyo daliilkiisii labaad inaynu markaa maqticiisii kale aynu markaa u gudubno insha allahu tacaala liqaageena dambe. Iminkana waqtigii salaada kolley iska jooga, waxbaa ku dhiman, tafadal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Markii aan labadii maqdac dhegaystay, maqdacii mustadilka iyo kii muctaridka, waxaa iiga soo baxay masaladii meesha taallay ama waaqicadii Hargeysa ka dhacday, labada mustadil iyo muctaridba inay isku waafaqsan yihiin oo xaasilkii markaasi uu noqday in loo dhiibi karo wixii ay doonaan ha ku sameeyaan ama ha gubaan ama ha cunaan ama gurigaba ha dhigtaane. Marka arrintaa iyo fahanka aan ka fahmay mustadilka iyo muctaridka ma saxda ah oo waaqicadii meesha taallay mustadil iyo muctarid miyay isku waafaqsanaayeen? Markii aan dhegaystay cajalad markaasi mustadilku uu leeyahay, waxaa iiga soo baxay amaba aan ka maqlay in gaalka in la aaso uu ku bannaynaayo, sababtuna aanay ahayn karaamo, oo waa khudbaddiisii u horraysay mustadilka, karaamo inaanay ahayn, bal ay tahay uun in markaasi bakhtigiisa dadka indhahooda laga asturo si aanay ugu markaasi aanay ugu dhib mudan. Waxa uu ku sii daray haakada alxaalu fii cahdi rasuuliillaah, xaalkuna sidaasuu ahaa. Dabadeeto xadiis ayaa uu u keenay, xadiiskii Abu Daalib, daqiiqadda markaasi 7aad. Arrintaas miyay ka hor imanaysaa hadda markaasi mustadilku masalada markaasi uu dhisayo iyo daliilka uu deliishanayo? Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Horta sidaas dad badanina ay fahmeen adilada mustadilku uu soo arooriyey iyo khayrkiiba ay u soo arooriyeen masaladana dee laga fahmay ay tusayso. Su-aashan aynu hadda ka hadlaynay ee mustadilku uu ka jawaabayna bilowgeedii lagu sheegay aynu ishaarnay. Mustadilka iyo khayrkiiba aayaddan iyo axaadiista kale aynu sheegi doonno waxay u soo deliishanayeen in gubitaanku xaaraan yahay, oo macnaheedu yahay sida qof waliba uu fahmi karo in loo dhiiba ha gubaana may ahayn. Haddii kale de aayaddan inay soo aroorto waxay ahayd war hadday doonaan ha gubaan ha loo dhiibe, laakiin inay muujiyaan oo markaa adiladii nahyinaysay in la muujiyo munkarka un la soo arooriyo, laakiin adiladii in la gubo diidaysay sida laga fahmaye dee maarata iyagu u deliishanayaan, adilo loo deliishanaya in la gubaa inay xaaraan tahay inay meesha keenaan may ahayn, war nimankan inay muujistaan may ahaynoo taa iyo taa iyo taas u daliil adiladii markaa muujisashada munkarka in la keeno, in la saacido may ahaynoo walaa tacaawanu maarata waxa weeyaan cala alithmi walcudwaan, nimankan cibaaday waxaa u sameeyaan yaan lala tacaawunin caynkaas intaas la keenay ahayd. Laakiin marka naskan aynu maanta hayno iyo nusuusta kale ka daba iman doontaba la keenay, de waxay cid weliba fahmaysaa in nuqdada koowaad ee la weerarayaa ay tahay maadaama nimankani ay gubayaan in loo dhiibo ha gubaana inaanay ahayn, oo gubitaanka marka waxa weeyaan la diidanaa. Laakiin de hadalkan dambe ee mustadilka ama maqaaticdiisii dambe waxa uu mustadilku ku sheegay in loo dhiibo aanu diidanayn hadday doonaan haba gubaani. Taasina markaa ay noqonayso dee adiladani markaa meesheedii kumay soo aroorin, oo mustadilku uu leeyahay anugu markii horeba maan diidanayn taasi, taa maan diidanayn. Hadday saas tahay dee markaa adiladani adilo meesh maxalkeedii dhacday ma ahay. Saddex qodob un baa diidanayd waxaan cibaadada ah, gubitaankan cibaadada ah oo dee markaa cibaada aan ilaahay sharciyayna meel kale laga qaatay, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah, iyo xaggaa in loola kaco, iyo munkar la muujistay oo iyadana adiladii markaa munkarka in maaragtay waxa weeyaan dee aan la muujinin loo deliishanayay la keeno, iyo in munkarkii lagu saaciday oo inaan munkarka dadka lagu saacidin iyadana adiladii sheegaysa la keeno. Laakiin kan iyo laa yucadibu binaar ilaa rabbu naar iyo adilada kale aynu sheegi doonno in dee la keeno may ahayn. Haddii markaa dee mustadilkuu leeyahay adiladu maxalkeedii igagamay dhicine taa anigu uma soconin, waa arrin dhici karta in qofku isagoo masale doonaya daliil aan u munaasib ahayn uu keeno. Laakiin de muctaridkii wuxuu isagu mar walba xaq u leeyahay inuu halkii taagnaado uu lahaa uu yidhaahdo labadani dee ma noqonayaan oo isma qabanayaan, oo uu markaa isagoo ictiraadka soo arooriyo, isaguna xaq buu leeyahay. Taa markaa dee saasay kolley aniga iila muuqataa. Haddii cid kale markaa si kale ay u fasiraysana dee waa soo tafaduli karaa.
Marka imika waxa soo baxaysa ma iswaafaqsan yihiin buu markaa leeyahay mustadilka iyo muctaridku. Mustadilka iyo muctaridka hadda waxay isku waafaqsan yihiin in gaalkii loo dhiibo dadkiisii iyagoo hadday doonaan gubay. Arrin kaluu kusii daray markaa muctaridku mustadilku isagu, laakiin maqsuudku waxa weeyaanun in loo dhiibo wixii ay meydkooda ku sameeyaan ha ka yeelaane, taasi waa maxalu wifaaqin bay noqonaysaa. Wixii soo haray markaa istidlaalka iyo qaabka wax loo daliishaday ayuunbaa ictiraadaadku ay noqonayaan wixii dambe. Wallahu aclam. Maanta markaa liqaageenu intaasu insha Allahu tacala iska ahaan doonaa. Jazaakum Allahu khayran. Waa inoo khamiista dambe. Dabcan liqaa'aadku way socon doonaan, masaa'il kaloo aan kuwan ahayn oo iska caamahoo dhallinyaradu u baahan tahay in la munaaqasheeyo, la diraaseeyo, oo ictiraadaadka iyo istidlaalaadka iyo wax walba la soo bandhigo oo usuulkii lagu tadbiiqiyo, de waynu insha Allahu tacaala qaban doonaayo, way iska socon doontaa jalsada noocanihi. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wallahu.
Sheekhu.